Hadday inoo wanaagsan tahayna waa haynu haynaa, waa taynu doonaynay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta taas waa taa, qof ka hadlayaana ma jiro. Qofka wax mucaaradayaana waxa wanaagsan inuu waxu mucaarado in wax hagaagaan, waayo farta subaga waxa loo geliyo wax ka weyn ha soo qaato. Taasina waa taa. Tan kale oo haddeer gabadhaasi kaga lawaajisay, gabadh baa naga maqnayd. Horta gabadhu anay gabadhayda tahay la yiri waa la xaday oo waa la afduubtay. Gabadhay carruurtayday ka mid tahay gabadhu. Ilaa xalay iyo shalay midna wallaahi baana u fadhiisan. Gabadhana iyadu sidii ay guriga ku dhaaftay horta anaa idiin sheegaya, waayo gabadhaydii weeye. Guriga ay ku nooshahay gabadha Karamaan la yidhaahaa, gabadha dhashay oo waa taqaaniin. Karamaan abti baanu ahayoo da'dii iga weynayd baa dhashay, Caashe Muuse Ciid. Anigana Siciid Muuse Ciid baa la yidhaahaa. Siday guriga u dhaaftay iyo sida lagu helayna anaa idinka dhaadhicinaya. Horta gabadhu waxbay baran jirtay oo gabadha Karamaan caruurteedu Laascaanood bay joogtaa. Guriga ay joogto waxaa lagu hayaa oo leh hooyaday Mariba Ciise Golaa la yidhaahaa. Waxaa haysta oo gacanta ku haysta caruurta iyo islaantaba Shamis Muuse Ciid oo walaashay ah. Markaa waxaan idinka dharginayaa qaabkii guriga ay u dhaaftay. Horta xatooyo kuma ay dhaafin, laakiin aad baanu u dembaabnay oo dembi baa naga dhacay. Dembigaana Ilaahay baanu uga toobad keennay, Ilaahay baanu ugu shuriinaqnay. Naftayada iyo nafta kale ee dadka deegaanka joogana waa ka raaligelinaynaa, waayo waanu dembaabnay, dembi weyn baanu gallay. Gabadha awow waanu ahay, gabadhaan abti ruma u ahay baa dhashay oo Karamaana. Gabadhaasi iskuulkii iyo waxbay dayacday, gurigiina way ka dhalinyarowdo, gabdho iyo waxbay israaceen. Kabacdi waa la canaantay gabadha, waa la canaantay. Waxa canaantay habaryarteedoo gacanta ku haysta Shamis Muuse Ciida iyo walaalaheed baa canaantay oo maagay. Markaas sidii si cadha ah bay guriga u dhaaftay. Dabadeedna maadaama ay guriga dhaaftayna saacad gudaheed baa lagu ogaaday gabadhii inay maqan tahay. Lug iyo faras baa la qaatay gabadha. Horta guriga waxay uga baxday canaantaa la canaantay oo iskuulkii iyo dugsigii iyo maaragtay dee socsocod badan oo dhalinyaranimo ah, gabdho ay la saaxiibtay iyo waxa ah baa lagu canaantay. Dabadeedna way dhaaftay gurigii. Horta gabadha guriga saasay uga baxday. Dabadeedna gabdha saaxiibadeeda iyo waxbaa la waxeeyey. Gabadhii markii la helayna aabaheed bay lamarkeedii sii sheegtay, aabaheed baa la wacay. Gabadhii meeshii ay joogtay baa loogu tegey. Gabadhii haddii loo tegey waxay tiri oo xitaa aabaheed ay ku tiri, gurigii waa laygu dilaya, walaalahay bay dilayo, ku noqon maayo. Aabaheedna wuxuu yidhi intay cadha burburayso guri walaalkiis, isaga walaalkii, aabaheed walaalkii buu geeyey. Intay cadha burburayso guriga ha la geeyo, gurigaasaa lagu hayaa. Ay joogta laguma hayo, way joogtaa, gurigoodii bay joogtaa. Horta gabadha lama dhicine, qaabka ay guriga ku dhaaftay sidaa weeye. Hooyadeedna waanu wada hadalnay runtii, oo arrimahan la duulinayo oo TikToka oo sabxumeyd caawa dhan baanu ka wada hadlaynay, meel baanu noo wax wada dhigannay. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay. Gabadhaas, gabadha dhashayna dee baraha bulshada nin waliba waa ka warhayaa, aad baanu uga wada hadalnay. Sida gabadhu guriga ku dhaaftay saasay ahayd, sidii lagu helayna saasay ahayd. Waan la afduuban, waan la faraxumayn, waan la dilin, waan la waxayn. Gabadh gurigoodii ka cadhootay bay ahayd dabadeedna reer. Horta gabadha waa noocaa. Mideeda kale, reer Waqooyi Bari marka la yidhaaho, wixii aynu soo dagaalanay oo 2000 oo wiil inooga dhimatay kama yara, mid hore iyo mid dambaba, intaasina inoogu dhowaantay, intaasina xangulayaasha ay ku maqan tahay. Horta waxa la doonayey, horta reer Waqooyi Bari waynu joognaa, waynu haysanaa, hadday san tahay iyo hadday wanaagsan tahayba, inaynu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin niraahno mooyaane horta wax kale inooma eka. Wixii dhaliilan, wixii dhaliil leh dhaliil bay leeyihiin.
Waynu saxaynaa in la saxo weeye, laakiin in lagu saxo waqooyi bari ma jirto iyo meel heblaanu gelaynaa, haddii ay dhacayso laba wiil, 2000 oo wiil kuma dhimateen, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado, ay ka soo yeedho waqooyi bari ma jirto. Horta wax jiraya maaha, wax dhacayana maaha. Haddii qof hadalkiisa la raacayana oo uu suuroobayana, dee intaasoo qof ma dhimateen, dagaalka intaa legana laguma galeen. Taasina waa taa. Macaarad qofka noqonayaana macaarad wax dumiya oo yidhaaho maamulkani ma jiro ma aha inuu jiro, kaasi macaarad maaha. Macaarad waxa la yidhaahaa wax dhaliishiisa dowladdu iska eegto oo maaragtay la saxo. Macaaradku wax buu saxaa, laakiin macaaradku ma aha nooca. Aniguse bilxaqiiqa ma aan filayn mid dad rag Soomaaliyeed baa ku kacaya waqooyi bari oo reer waqooyi bariya waan islahaa, laakiin gabadhihii dhiigga u soo shubay 80% gabdhaha reer waqooyi bari ama gabdhaha Dhulbahante baa dagaalkaa dhiigga u shubay oo dhuuxa u shubay oo shaqadoodii ku waayey oo danahoodii gaar ahaaneed waxeeyey. In maanta gabadhi ku faanto intay halkaa soo fuusho ay ka sheekayso SNM, anigu aad nasiib darro weeye wal. Laakiin gabdhuhu looma maqli karo, gabdhuhu way sharfan yihiin, ta ay weli ka taagan yihiinna wayada. Markaan ku noqdo falalkii soo maray intii waqooyi bari jiray, gabdho 22 wiil baa gabdho laba ah faraxumeeye baa la yiro kufsaday. 22kii wiil waa la qabtay haddaanan khaldanayn, waana laga heshiiyey, hoos ahaan waa looga heshiiyey. Gabadhiiba laba magood baa lagu xukumay, gabadhiiba laba magood baa loo xukumay. Hadda waa gabadhiiba laba magood iyo xadhig dowladdu ay ka soo saarayso mid walba inta lagu xukumo. Taasi waa taasaasaa loo afjaray oo gabadhii hore baa sheegtay in arrintaa la afjaray. Waxaa timi tan lixda ah, 60 nin kufsatay, lixdiiba mid baa maqnaa ilaa shalay iyo ilaa maanta iyo xalay. Haddaan la helin, shantii kale gacanta lagu haya. Anigu reerka aan ahay oo ka soo jeedo saddex baa lixda lix, saddexdaba waxaanu diyaar u nahay wixii lagu qancayo ama dowlad ama dee cidda gabadhu ka dhalatay in la mariyo. Saddex baa wallaahi reerkayga ah, laba waa la hayaa, midna waa lagu raad joogaayo, eheladii baa ku raad joogta eheladii. Haddaba ilmaadeerayaalow, gabadhaas Buuhoodle Ilaahay khayra siiyo oo gabadha yeeyadaya aad baan u karaamaynayaa. Waxay tiri haddaan hadhuu shimbira ka baqayo hadhuu ma beerteen. Reer waqooyi bari oo dhan baa saale ayeeyo. Adiguna haddeer waxbaad ka cadhaysan tahay, gabadh runtii soo halgantay baa tahay. Sida aad sheegtay cadhaana waxaan kaa keenaysay kaa dhab maaha, waayo hadalladaadan maaragtay qiimaynaya. Gabadhay waxaan ka dhab yihiin matiide, gabadh wax diidan baa tahay, gabadh wax diidan, issue hoose diidan baa tahay. Xataa Firdhiye maaha, xataa dowladda maaha, waayo dowladda iyo Firdhiye xilli la canaanto ama xilli waxqabad lagu canaanto ma joogaan, waayo waxay qabteen iyo muddada ay jireen way kala weyntahay, 600% bay kala weyntahay. Wixii ay qaybteen baa weynaa, sababtoo ah waxa loo dhiibay markii maantii laga Firdhiye la dooranayay oo hore, ninkii wax garanayey ama caqli lahaa ama xishoonaya oo dhan wuu diiday inuu qabto, wuu diiday, toos buu diiday. Isagaa qabtay. Waxa loo dhiibayna wuxuu ahaa qori dhac madfac ku dhacaya Laascaanood oo aan umul laga duwayn, oo cusbitaal laga duwayn, oo maato laga duwayn, oo mageydo laga duwayn baa loo dhiibay. Maantana meeshaynu marayno waad aragtaan, wax Ilaahay loogu shukri dhaqaynu marayna. Intay qabteen ruhaantii haddaan dee laysxastiyeyn ama la iswaalayn ama la is jiha kale loo socon, waxay qabteen iyo intay jireen waa kala badan tahay, 2000% bay kala badan tahay. Haddaba waxa weeyaan, war gidigeennan isku meel baynu soconnaa. Buuhoodlena waxbay diidan tahay, local issue hoose bay diidan tahay.
Maxay diidan tahay kula tahay dee? Maxaad u malaynaysaa inay diidan tahay?
Anigu waxaan qabaa waxyaabo hoose inay ka cabanayso, cabasho hoose inay jirto, laakiin hadalkeeda ka dhadhansaday haddaba.
Dee cabashada Buuhoodle waddankaba ma joogto, qurbay joogtaa, maxay ka cabanaysaa?
Waa hadalka ku soo wadaa.
Qurbay ba joogtaa, waddankiiba ma joogtee.
Cabashadeedana Cabashadeedana dee dibad bay la jirtaa, dibad oo war uma hayso. Waqooyi Bari wax ka soconaya war uma hayso. Haddii ay war haysana dad laba fikera unbay waraysataa, laakiin waxa ka jira waxaan la siisan karin keliya nabadgelyada ka jirta baan waxba la siisan karin. False waa dhacaya, falkii dhacaba waa laga daba taga, markiiba waa laga jawaaba. Maxaa lagu eedaynaya? Biliis nabadgelya dadka nabadgelyada ka shaqeeyaan la eedayn karin, xukuumaddan la eedayn karin, golayaasha dowladdan la eedayn karin, waayo wax muuqday sameeya. Haddaba ilmaadeerayaal, waxa weeye meesha aynu maraynaa meel loo baqayo ma aha. Bilxaqiiq wallaahi meel loo baqayo maaha, oo bilaahi meel loo baqayo maaha. Waxaa idiin caddaynaya wixii dhaca 24 saac gudahooda ama ka yar baa lagu jawaaba. Soo maad garan? Haddaba waxay Ilaahay ka baqa, shaydaankana iska naara, bela ma jirto. Wixii khaldanna waynu saxaynaa, waxa saxanna waa kusii soconaynaa. Waana idiin soo dhigay. Salaamu calaykum.
Waayo, hal su'aalaan rabaa inta bal intaana idin siin baan rabaa hal su'aala inaan Buuhoodle weydiiyo. Buuhoodlay, waad dhegaysanaysay inanta awowgeed jaan jeclay haddaan qaldanayn, waad dhegaysanaysay hadalkiisii in inantu canaan ay guriga uga tagtay, kadibna aabbaheed lala hadlay, aabbaheedna yidhi guriga adeerkeed ha la geeyo, sidaana ay ku joogtaan, ciduma dhicino dadkii faamilkii ay ka dhalatay gurigoodii ay joogto. Adiguna sidaa dee wararka marka hore ka dhawaajisay waynu dareemayn oo xoogaa waad calahadashay. Ma ku qanacday in adeer in waxaasi ay ahaayeen wax sidaa u dhacay oo aysan afduubna jirin, dhibaatana jirin, dadkaagii iyo maamulkaagii inaad de ka raali gelisay? Anigu saan aaminsanahay de inaad, waayo inaad kelmadda odhanaysa Somaliland baynu ku biirana ama Somaliland baanu raacaynaa, wixii maanta laga bilaabo Somaliland baanu nahay, kelmaddaas inaad kelmad munaasiba maaha. Anigu inaad adeerta waata waan ku jeclaha, waana ka kelmaddaa inaad raaligelin ka bixiso, dadkaagana ka raaligeliso. Inamada furinta inoo jooga, gabdhihii halgamayaasha baad ka mid ahayd, wixii shalay aad u dagaalamaysay, afka ugu qaylinaysay, habeen iyo maalin mayga u qaadanaysay, dhaqaalahaaga u bixinaysay. Maanta inaad ninka qofkii cadowga shalay aad maagayso caayaysay dee inaad ku raaligelisan inaad munaasib maaha. Marka anigu waxaan qabaa ereygaa kelmadda inaad raaligelin ka bixiso oo aad ka raaligeliso dadkaaga.
Inaadeer hadalka isi, inaadeer hadalka isi. Horta waxba de anigu hadaladii halkaa laga yidhi ka daba tegi kari maayo dhammaantood. Hal kelmad baan rabaa inaan ka daba tago, laakiin anoo taadana kaaga jawaabaya. Kelmadda uu yidhi hadda odaygan hadlay, maxaa ugu qoran? Qoor akaadi, haa, qoor baa ugu qoran mise qoor buu ka wadaa kelmadda? Horta in adeer ah gabdhaha usoo halgamay, gabdhaha dhiigoodii usoo shubay, waa run, laakiin halkeebaad gabdhihii waxaa sameeyey iska taagteen markii maamulkii idiin dhismay ee dowladdii idiin dhisatay ee calankii la taagay ee madaxweyne yeelanay ee ku-xigeen yeelanay ee isu keennay, maxay haytoy, harti qaybtii iyo dadkii deegaanada lahaayoo dhan, ee aynu maamul saxa samaysanay, hablihii sharaftaa lahaa ee karaamadaa lahaa ee saa u soo halgamay ee dahabkoodii soo furay ee muusanaabayay, waxaa loo dowladdii aanu saa u samaysanay waxay ugu abaalgudday 25 nin inay ku kufsato. Taas markaa ku noqon mayno hablo sharaf leh, waxaanu ku noqonaynaa hablo wixii ay lahaayeen iyo wanaaggii ay sugayeen waayey oo dulmi loogu bedelay. Horta taa qabso adeerow ama in adeerow. Qisadii iyadoo taagan, qisadii labaadee hadhay ee xigtayna, ta dhacdada ah ee hadda dhacday ee doraad, iyada oo dulmi inta la geystay inan yaro 14 jira lalahaa, Dhulbahantoo dhani lahaa waa been, waa been, waa been, waa been, waa been. Fihimo Quje oo xildhibaan inta halkaas soo fadhiisatay afkeeda ku cadaysay inay jirto oo shanno xidhan tahay, midna lagu daba jiro, ay lix ugu tageenna, tii labaad bay ahayd ee dhacday. Horta gabdhihii taasaad ugu abaalgudeen, gabdhaha yaryar ee masaakiinta ee dhulkii jooga wax baranaya. Markaa taa ku samayseen, mid dahab furaysiiyo mid qaylinaysiiyo mid qurbo ka timina kumaydaan cafideene. Halkaasay gabdhihii idinka joogaan Dhulbahanto. Waa lambar one ee qabsada.
Inaynu qiiro iyo been iyo oohin iyo ilmada iyo xaaska isu daadino oo foostooyin aan soconin iska riixano, in adeer waa laga qurux badan yahay. Wax walba reality-ga iyo runta ayaa ka shaqeeya, laguna soo dhawaadaa. Mur hadday ka qadhaadhahay mur, runtu waa biyo kama dhibcaan. Okay, taasaan kaga jawaabay. Ta labaad ee ah in adeer ee sheekada waad dhegaysanaysay oo gabadha family bay ka carartay. In adeer aniga hadalka aan idhi ma wuxuu ka saameyn badan yahay nin raga oo dowladda u shaqeeya oo intuu WhatsApp soo galay codkiisii aanu dhegaysanay oo le adoo gabadha cayda aadna cayday, ilmahaaga reer hebel ama masayda ama qabiilkaasabaa u dhimanayo madaxoodu u maqan yahay, miyaa ka qiimo badan oo nin ragi yidhi ka anigu aan maanta social media ka idhi raaligelinta saan u bixiya? Sawtuu ku hanjabayay isaguba ilmahaaga masaydaan madaxa xabad kala dhacaya, ilmaha yaruu abtiga u yahay, uu mar adeerka u yahay. Himiladii iyo hankii isagoo halkaa ku marayay, himiladaa iyo hankaas anay siisay inaan intaa halkaas soo fadhiisto waxaan doono ku hadlo oo calaa keef afkayga waxaan doono idhaahdo, cid aan ka raali gelinayo oo ku qancinayo oo odhanayo waa kugu gafee raalli ahowna absolutely horena uma dhicin, iminkana ma dhacayso. Taasina inaadeer waa taasi qabso. Maamulkaa ii soo hadhay. Inaadeer maamulkan wax badan baa ka khaldan. Boqolkiiba inaadeer 60% baa ka khaldan maamulkan haddayd run doonaysaan. Inaadeer waxaa la rag baa wax dilo oo markiiba waa la qabtaa. Marka waxaa loo qabtaa in aan maxay haytoy inta jeelka la geeyo biyo yacaan iyo bariis lagu siiyo oo lagu koriyo oo macashii xalusku ku weynaadaa ragga loo qabtaayoo loo xidhaa. Inaadeer habeen walba wiilal yaryar ba intay khamri cabaan aan hubka laga dhigi karin oo Laascaanood qoryo ku wada gaadhan oo qacda iska haya. Maxaa looga ururin waaye? Maxaa looga ururin waaye? Dabadeedna dilya qababaa ka dhacdo jeelka gee. No.
Darwiisha waxa ma dhegeysan karnaya maana qafta naga qabatidniyo.
Wax inaadeer muud iska gal.
Way inaadeer waaya buu hadlay, dadku aad bay hadalkaaga u dhibsanayaan inaadeer bariis.
Nagu dalbina nagu duquleysan.
Ma ii kaadi, inaadeer, u kaadi inaadeer, waxaan kaa rabnaa buu
Inaadeer Waxa weeye inaadeer anigu qof xor qof xor Anigu xor La haystaa ma yihiin, ma hadli karaa inaadeer?
May warba muudgal Siciidow. Siciidow muudgal.
Anigu maskaxdayda ma hadli karaa.
Ma inaadeer maya, waxaanu kaa rabnaa Inaadeer maya, waxaan kaa rabaa waa sax may xoq
Intaa aan boqol baa waa odhan karaaye inaadeer ilaa weydiiye, maxaa qaldan?
Waarba muudgal Siciidow. Siciidow muudgal.
Maxaa la isugu kay qarxinaya aniga? Ma dhagaysan karna, ma dhagaysan karna.
Inaadeer waaye Inaadeer maya, warba muudgal Siciidow.
Bax deg.
Ma su'aal baan rab inaadeer
Anaga ku dhegini macalada kugu
Inaadeer yarkaadi inoo dejiye, inaadeer inoo dejiye.
Isku kay qarxin aniga.
Ii kaadi bal buu hadlay.
Doqmuu dhalay.
Inaadeer bal buu hadlay, inoo kaadi inaadeer bal inoo kaadi buu hadlay, inaadeer waxaan kaa rabaa marka horena doodaada waxaad ku bilowday ii kaadi ada May ada dhammaysa, laakiin su'aasha inaad caddaysaan rabaa.
Inaad hadalka dhamaysto. Haddii Runta la sheego maxaa la isla qarxinayaa inaadeer? Anigu
Maya, waxaan rabaa inaad su'aasha doodaada adoo wata Doodaada ii kaadi, doodaada adoo wata anigu waan dareemay, waad caddayso ereygii aad tidhi, waxaad tidhi raaligelin ka bixin maayo, taa waynu ka gudbaynaa oo ereygaa waxaad tidhi waan ku qanacsanaa, raaligelinna ma ka bixin, ka gudubkaa.
mise waa run?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu iminka qurbaad joogtaa, dalkii ma joogtid, dhibaato ku haysataa ma jiro, ma waxaad bilsan shaqa madaxweyne maaha, shaqada organisation madax bannaan baa iska inaad ku qanacday baan taa u malaynaya. Maxaa madaxweyne Firdhiye marka horena sidaan ku weydiiyey, waxaan shakhsiyanna dee qof aad isku taqaaneen maaha, personal attack wax idinma dhex marin oo si shakhsiyan wax idinma dhex marin, waa madaxweynahaagii. Sabab aad tidhaahdo ma rabo, ma rabo aad tidhaahdo oo aad madaxweynahaaga intaasaa uga fogaato, ma waxaad uga fogaatay madaxweynahaaga qof laga yaabo inay isku family yihiin ama isku reer ka soo jeedaan hadal uu ku yidhi ayaa dowladdaadii iyo madaxweynahaagii inaad saa uga fogaato ku gaadhsiiyey, mise wax kalaa jiro aynaan ogeyn?
Yihi. Bal horta waxbaad i weydiinaysaa, waad isoo qabatay, hadal baad i tiri 59 jeer baa inaadeer marba laysoo baxbaxsanaya inaadeer. Dee anigu inaadeer in lay baxbaxsado halkan ma joogo inaadeer anigu qaaraan leeyahay.
Maya, ku soco. Maya, dhamayso dhamayso maya. Maya, dhamayso.
Haddaan wax haddaan wax sheegayaba ka sheega.
Doodaada dhamayso.
No, inaadeer aniga waad inta aan hadlayo cidiya ila hadlin. Haddii dee inaadeer meesha la rabo inaan hadlo, haddii kale inaadeer aan iska tago. Okay, mid baan kuu sheegaya inaadeer, annagu dad baad isqabateene, waxaa dadkaanu isqabanay halkuu haystay inaadeer? Qof aanu TikTok isku qabanay oo qabiila, dee amba naa qabiila baana naag laandheeraa baana, ciday doonta afka cag ka gelin kartaa.
Laakiin anigu naa qabiil iyo qof ay meel isku qabteen victim u noqoto ma yihiin inaadeer. Meelaha igaga dhicin. Inaadeer dowladdani shacabkeedii ma ahay, ma dhistay. Anigu eeg, for example baan ku siinayaa. Anigu gabadh qurbaha joogtaanay, waa saad sheegtay, sax. Gabadh deegaan ahaan Burco ka timi oo ku kortay oo aan deegaan Dhulbahantaba kusoo korin inta badan baanay, sax. Laakiin yaa jooga deegaanka? Yaanu halgamayay? Yaan wax la doonayay? Aniga walaalkay iyo adeerkay iyo ka walaalkay dhalay iyo faamligayga haddaan anigu macnaheedu Buhood la joogay Burco, intaasaa dowladda wax ku leh. Adeerkay baa wax ku leh, walaalkay baa wax ku leh, wiilkiisaa wax ku leh. Intaasaan anigu u rabay inay xorriyad helaan, dowlad helaan, maxay ahaytoy haddii Alluu kuuraya magac helaan, mansab helaan, maxay ahaytoy wax noqdaan oo aanay nin bili-aadana oo kale sacabka hoos dhigan. Okay, intaasay ahayd intii anigu aan u halgamayey. Wejigayga marba waxaan kugu idhi meel u dhigayey, u qaylina. 2010-kii baan kasoo bilaabay halganka Dhulbahante, inaan Facebook usoo fadhiisto, inaan tooshka meel walba ku qabto, inaan kii horgala caydhsado, inaan kii dabagala maaragtay caddeeyo, inaan waxaan kugu idhi halkaa fadhiisto ilaa labada kun iyo maxay ahayd 23-kii aan soo gebagabeeyey oo soo dhameeyeyna. Inaadeer kama nasan, qaadhaana kagama hadhin, qaylana kagama hadhin. Run iyo xaqiiqaan kuu sheegaya, dadkan annagaa meel fog ka keennay, qaadhaana kagama hadhin, qaylana kagama hadhin. Haddii maanta rag halkaa Dhulbahanta ah oo waaweyn oo muctamara oo saraakiila la keeno, lafahayga cadcad bay garanayaan inaadeer aniga iyo iyaga kontaktigii naga dhexeeyey. Aan hadday tal tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba aan ku xidhnaa inaadeer. Okay, cidna abaal kagama rabo. Naag halkan ka niikinayso hadda soo baxday iyo nin hadda soo baxay oo miskiin ah iyo inaadeer abaal kagama rabo. Muxuu ahaa? Laa shukri calaa waajib. Waxaan anigu sharaf iyo karaamo aan dadkayga iyo raggayga u raadinaya bay ahay, waana gaadhay. Okay, ha gaadho, maxaan ku gaadhay? Dee wixii inaadeer aan intaa u halgamaynay in maanta laysku dulmiyo, marna gabadh yar lagu afduubo lagu kufsado, marna inaadeer dhiig lagu daadiyo, marna inaadeer haddii Alluhu kuu rooyahay aan cidiba ciidan iyo agoon iyo maxay ahayd mid wuxuu noqday toonna aan ka warhaynin. Inaadeer waxaad leedahay Firdhiya waxba ma samayn, yaase ku baray? War dee aniga Firdhiya inuu madaxweyne iyaan ku barta. Muhiimaddu maaha inaan Firdhiya la fadhiisto ama quud la cuno ama qaadhaan la galo ama guri kala soo tooso ama aan la kulmo u tago. Maxaa qaldan? Sidee inaadeer wax u fahantaan? Muhiimaddu maaha aniga inuu halkaa madaxweyne yahay oo madaxweyne Dhulbahante yahay oo aan Dhulbahante ka mid ahay oo shacabkiisii ahay oo tii wax la doonaysay iyo tii doonaysayba aan ahay ayaan inaadeer dowladdiisa ma ka helay? Maya. Inaadeer anagu dowlad baanu ka hadlayna, shakhsiyan ka hadli mayno. Firdhiya dowladdu maamulaa. Macnaheedu haddaanu hadlin dee maaha inaanu dowladdiisa la hadlin, inaanu dalkiisa waxa ka dhaca aanu ogeyn, in dulmiga ka socda aanu la socon. Ummad dhan buu mas-uuliyaddeeda haya. Maanta hadduu dhaho ummaddan aan hayo, fiiri, maanta hadduu dhaho ummaddan aan hayo keena idiin dareeriyo, maxay haytay cadaab idiin dareeriye, heedhe dee walaal Ilaahay isagu ka xisaabinaya, laakiin odhan waa inaad ku adeecdaa baa lagu leeyahay. Laakiin inaadee madaxweynuhu waa madaxweynihii dadka, madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, madaxweynuhu waa madaxweynihii kuwii dhintay ubadkii ay ka tageen madaxweynaha u ahaa, ciidanka madaxweynaha u ahaa. Waa kii looga baahnaa inuu agoonta waxbarasho geeyo, in adeer koleejaro maxaa la odhan jiray, boodhino u furo in adeer ma garatay. In adeer annagu Firdhiye hadalkiisa ma rabne, ha iska fadhiye. Dowladdiisu ma shaqaynaysaa? No, dowladdiisu waa fadhiid. In adeer annagaale dowladdan Firdhiye waa fadhiid. Sidaa ay tahay waxbana ku dumin mayne, heedhe, oo maba eryanayna annagu, kama hadalle, mana caydhsanne, waxna kuma darsanne. Ma laga yaabaa idinku waxaanan hadda durbaanaanaan u socon inaad na gelisaanoo waqtigan aad nagu kicisaanoo hal saac baan maanta soo galay leef, codadkaagii baa la wadaa Facebook bay, annagoo wax ka waaweyn sheegnana ka waran, waxaanu ognahay annagoo sheegnana ka waran, haddaanu caalamka la hadallo oo ka waran, haddaanu nidhaahnana soo gaadho ka waran, maxaad samayn lahaydeen? Waryaadha wax ma idiin sheegaa? War anigu horay seefta halkaa fadhidaan ahaye iyo seeftaydu idinkuma soo jeedeen.
Inoo soo gaabi, waayo inoo soo gaabi.
Ay isku kaydirina. Ah, Ha isku kaydirin, muudna waa idinka gala.
Haa, warinanta si
Anaa ka horeeyo. Horta haddii wax la qorayo, dadka wax qoraa baa la garanaya.
Haa. Waayahay. Ku soco inaabti, ku soco. Haniyey, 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 ma maqlaysaa?
Hee.
Hani ma joogtaa?
Ani ma joogto.
Hani ma joogtaa? Hawl yar baan qabsanaya, dhagaan kaa dhegeysanaya. Ku soco adiguna inaabti, ku soco.
Anaa ku jira ma daqiiqada igu xidhin, mar un baan ka baxaya, one minute. Horta maxaa la dhahaa, inaan dadka negative dhegaysano ma fiicna. Haddaan reer waqooyi bari nahay, Firdhiye wadanka markuu dhulka markii la dooranay dowladii, markii la dhisay, waad aragtay waxaa jiray dhulkeena, waxaa ka jiray. Ma waxbaanu haysanay? Inta sanad qudha xitaa muu dhaminin maalintii la doortay. Haddana waad arkaysaan meeshuu u socdo. Marka inaan naag negative oo haafkaasoo reerood soo dhaleen inaan la muranno ma fiicna. Hadday iyada landheere tahay, maxaa halkaa dhigay? May TikTok ka qaylin lahayd? Landheere gurigeeday fadhidaa, waxbay qortaa, waxbay kala goosataa, TikTok kama qayliso. Haddaa waqooyi bari loo socdo, Firdhiye haddii loo socdo, waxaa waa direct, waxaa reer baa loo soconaya, because Firdhiya dowladdii markaad u dhiibaysan wax maad haysanin. Waqooyi bari wax muu haysanin shalayto. Marka waqooyi bari laysku daray, ma waxbaa la haystay? Maxaa Firdhiya maalin walba loo saarnaanaya?